Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxad weyn bay noo tahay inuu inoo soo baxay buuggii laga qoray axkaamta soonka iyo sakaatulfidriga ee laga ururiyey weydiimihii la weydiiyey shaykhana alwaalid asheykh alcalaama Cabdilkariim Xasan Xoosh. Allah ha barakeeyo cimrigiisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ha ku dheereeyo. Runtii waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa lagu ururiyey weydiimo iyo su-aalo la weydiiyey sheekha oo ku saabsan axkaamta soonka iyo sakaatulfidriga. Waxaa ku xusan 147 su-aalood iyo jawaabahoodii iyo daliiladii ay lahaayeen jawaabuhu ay wateen oo la fasiray ama luqadii hooye lagu tarjumay. Run ahaantii waa buug baahi tiraya ama kafaynaya in badan oo ka mida axkaamtii soonka ee inta badan soo noqnoqon jirtay. Sidoo kale su-aalaha waxaa ka mid a su-aalo iyo axkaam nawaasil ah ama mucaasir ah, masaa'il cusub ayaa ku sugan. Su-aalahaasi waxay ku kala tegsan yihiin cajalado kala duduwan. Walaalku waa ururiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro Sheekh Cabdilaahi Axmed Cige. Waa su-aalo jawaabahooda ay ka muuqanayso hufnaan fara badan iyo in si cilmiyeysan looga jawaabay. Run ahaantii waxa aanu kula talinaynaa ama aanu soo jeedinaynaa bulshadu inay ka wada faa'iidaystaan buuggan iyo jawaabaha ku xusan ama ku qoran. Inagoo wada ogsoon bishii Ramadaan iyo axkaamtii sakaatulfidriguba inay inagu soo fool leeyihiin ama ay soo socdaan. Culimmaduna waxay tilmaamaan cilmiga waxa ugu wanaagsan hadba kii waxa weeye wakhtigiisu uu joogo ayaa ugu wanaagsan. Waa cilmi wakhtigiisu uu joogo weeye. Bandhigga buuggani waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala habeenka Sabtidu ay soo gelayso bisha saddexaad 1deeda, 7da fiidnimo ayaa lasoo bandhigaya. Buuggani ma aha buug ribxi ama faa'iido ama dhaqaale in laga sameeyo looga jeedo. Keliya waxay tahay in bulshada la gaadhsiiyo axkaamta soonka iyo sakaatulfidrigu ay leedahay oo weliba si cilmiyeysan oo luqadii hooye ah lagu gaadhsiiyo. Buugga qiimihiisu ma badna. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa la sameeyey qiimo dhimis habeenka 40% ah. Waxaanu kula talinaynaa bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan buugga, axkaamta iyo waxa weeye cilmiga ku jirana waxa weeye laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.